Waxaan idin wadaagaa maanta shan website oo muhiim ah qof kasta inuu barto. Soo dhawaada. Marka websiteka koowaad waxaa la yihahdaa Bard AI. Bard AI waa alternative buu wuxuu yahay ChatGPT oo aad garanaysaa. Marka ChatGPT ciladeeda waxaa weeye ayada wadankeena kuma shaqeyso. Marka waxaan doonayaa inaad kaa ku bedelato Bard AI. So Bard AI waxaa weeye generative AI. Generative AI waxaa weeye artificial intelligence aad la sheekeysan karto oo wax ku generate garanayso. Waxyaaba badan baad u isticmaali kartaa. Haddii aad tahay qof ka shaqeeya business oo aad marketing manager tahay, waxay ku diyaarin kartaa marketing plan. Haddii aad tahay qof programmer, code bay kuu qori kartaa ama errors ka haysta codekay kuu xalin kartaa. Haddii aad tahay businessman hadda ganacsi bilaabayna, waxay ka caawin kartaa businesskaaga inay kula dejiso. For example, imika waxaan weydiinayaa su-aal kooban oo aan ku dhahaya businesskayga iigu sameey business plan. Waxaan u sheegaya ganacsigayga magaciisa iyo waxa uu qabto iyo meesha uu ku yaalo. Marka aan eegna balse u sameysay iminka. Marka sidaad arkaysaan, wuxuu inoo sameeyey businesskii qaybta about uska, wuxuu inoo sameeyey serviceskii qabanaynay, teamkii buu sameeyey, contact us, waxyaabo badan buu noo sameeyey business planning ku saabsan. Marka adiga waxaa sameyn kartaa inaad su-aalaha ku celisaa, tiraahid halkaa wax ka bedel, halkaa financial planki iigu dar, marketing plan iigu dar, waxaas oo dhan waa ku darsan kartaa marka adiga kugu xiran tahay. Marka generative AI wax badan buu noloshaada ka fududeynaya haddii aad isticmaasho. Marka Bardna waa website wanaagsan oo aad ChatGPT bedelkeeda isticmaali karto. Website-ka labaad aad buu kuu caawinayaa. Mararka qaar waxaa dhacda inaad website booqato, kadib aad uga baahatid howl yaroo fudud inaad ka qabsatid. Website-ka wuu baxaya, wuxuu ku dhahaya waxaa loo baahan yahay inaad isdiiwaan geliso, emailkaaga geli halka. Marka aniga personal emailkayga ma jecli meel kasta inaan geliyo, sababtaa waxaa dhacaysa inay email kusoo diraan ee meeshii dhan buuq ka dhigaan oo aad spam iyo promotion uu ka bixi waa emailkaaga. Marka haddii taa ay kugu dhacdo, waxaa samayn kartaa inaad booqato website-kan. Website-kan waxaa la yidhaha tempmail.com. Markaa gashid, wuxuu ku siinayaa email temporary ah oo aad isticmaali kartid. Hadda for example, imika wuxuuna siiyey emailka fognabaku@gofum.com oo email foolxun. Laakiin haddii aan imika qaato oo aan isku soo diiwaangeliyo emailkeygii, wixii aan kusoo diiwaangeliyo halkan buu ii keenaa. Marka inta badan website-yada markaa iska diiwaangelinaysa, caqabadahooda waxaa weeye inay ku dhahaan isverify garee. Xitaa haddaa email been ku qorto, waxaa laga yaabaa inay hadhow ku dhahaan emailkaas verification ku sameeya, markaa shaqadii aan uga baahnad website-kii kuu socon weydo. Marka TempMail ani waan isticmaalaa inta badan, waana website wanaagsan, wax badan kuu fududeyn karaya. Marka adigna waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontid. Waxaa booqataa tempmail, tempmail.com ama tempail.com way kana haddana isticmaalaya. Marka soo tijaabi isagan. Websiteka saddexaad ee aniga aan isticmaalo waxaa la yidhahdaa Tiny Wow. Tiny Wow waxyaabo badan buu kuu qaban karaa. Iminka haddii aan Google-ka ku qorno oo aan furno, wuxuu kuu qaban karaa inuu conversion kuu sameeyo oo aad isku bedesho. PDF tools buu leeyahay, wuxuu leeyahay image tools oo aad sawirada aad u isticmaali kartid, video tools buu leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay inaad video YouTube ku jira aad keento, kadib uu qoraalkaaga dhigo, uu kuu fasiro. Wuxuu leeyahay AI write, waxyaabo badan buu leeyahay. Marka qaybta PDF haddii aan furno hadda, inta badan anigu PDF kan u isticmaalaa. Wuxuu ku sameyn karaa inuu laba PDF isugu kaa dhajiyo. Wuxuu ku sameyn karaa PDF inaad edit gareyn kartid, inaad sawir PDF u bedeli kartid, inaad PDF sawir u bedeli kartid, inaad password ku xiri kartid, Word iyo PDF inaad isku convert gareyn kartid loo isticmaalo. Marka waxaa weye waxyaabo badan buu ku qabanaya ku saabsan PDF-ka, sawirada iyo videoska. Marka waxaa booqataa isagana tinywow.com. Websiteka saddexaad isagana waxaa la yihahdaa carrd.co. So Carrd waxay u qormaysaa CARDD, meesha cardka d zaid baa ku daraysaa, .co. Websitekan waa website qof kasta oo hal abuur leh aad iyo aad u caawin karaya. Wuxuu awood ku siinaya inaad samaysato website aad adigu leedahay oo aad online geliso oo aad ku qorto linkiyada lagala soo xiriiri karo, telefoonkaaga, emailkaaga. Marka kaina waxaa weye business card online oo kale wey. Markaa soo boqoto, kan baa kusoo baxaya. Choose starting point waa dhehaysaa. Wuxuu ku leeyahay dooro design aad ku gasho. Marka intaanu designkan ku qanciyaa dooran kartaa. For example, iminka aniga waxaan qaadanayaa kan ee kalaan dooranaya, select dhika. Kadibna qaybta freega asaga domain name ku siinayo. So domain name baad iibsan kartaa hadaad doonaysid, bishii 20, sanadkii oo dhan $20 weye. Markaa domain namekaa isticmaali doontaa, qofka markuu domainkaa galaba directly waxaa la tusin doonaa informationkaaga. Marka intaan kuusoo baxdo, okay iska dheh. Kadib waxaa edit garayn kartaa xogtan, sawirka waa bedeli kartaa, upload image baa dhihi doontaa, qoraalada waa bedeli kartaa. Kadib waxaas oo dhan markaa samaysid, halkan waxaad tegaysaa sare ee publish baad taabanaysaa. Marka intaadan publish gareyn, wuxuu ku weydiinaya inaad isdiiwaan geliso oo aad magacaaga waxaa ku qortid, domain name waxaa ka dhigaysa uu ku weydiinaya. Intaad dhan markaa geliso, automatically wuxuu ku geenayaa website-kaaga, linkigiisa ku siinaya. So hadhow linkiga waxaa u isticmaali kartaa inaad meel kasta geliso oo meel walba ku post garayso. Qofka ku weydiiya xogtaada, linkigaas unbaa u diri doontaa, halkaasuu kala soo xiriiraa. Marka website aad iyo aad u wanaagsan oo wax badan kaa caawin doona.
Websiteka shanaad oon kusoo qatima waxaa la yihahdaa Canva. Anigu Canva inta badan dadka aad baan kula taliyaa. Canva qayb free bay leedahay oo kaa badan, waxyaaba badan aad ku qabsan kartid. Canva hadday noqoto, sawir baa ku edit gareyn kartaa, presentations baa ku samaysan kartaa aad iyo aad u qurux badan, muuqaalaha ku edit gareyn kartaa, waxyaaba badan bay leedahay. Xitaa website baa ku samaysan kartaa oo qayb website-ada lagu sameeya leedahay. Marka waana very easy, waa drag and drop. Ma u baahnid inaad xirfad u leedahay graphic designka oo aad designer tahay, waxaas dhan ma u baahnid. Kaliya booqo, markiiba waa fahmi doontaa. Very easy ways. Diiwaangeli qaybta freega haddaa lacag bixin karto oo aad doonaysid waxyaabaha premiumka, isagana $15 way bishii, waa bixin kartaa. Marka cashirka intaas buu ku egyahay. Aan doonaya inaan kula wadaago shanta website oo cajiibka ah oo aniguna aad ku isticmaalo oo laga yaabo adiga wax badan kaa caawiya. Marka haddii aad ka heshay muuqaalka, ha ilaawin inaad like noo saarto, sidoo kalena aad share garayso. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.